Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta sameysanaynaa afuraad yar oo maasha Allah inaba caadi aan. Haddii channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Asxaabta sharafta leh, Ramadaan Kariim meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Qofkii xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, ninkii caafimaad qaban caafimaadka Allah u siyaadiyo dhammaanteena. Maxay haddana waxaan gudagalayaa insha Allah cashadeeni. Waa casho aan ugu talagale afuraad aad ka dhigan karto, maasha Allah. Waxaa weelka iigu jiraa laba xabo ukuna. Waxaan sameysanayaa canjeero mayaay iyo suugadeeda iyo hilib yar oo halka ii sheeg aan isagana oodkac ahaan oon shiilay, maasha Allah. Sidaan u samaystay iyo wixii aan ka samaystay daawasho wacan. Waxaan hadda ku shubay, maxay ahayd, labadii xabo ukunta. Markaan soo garaacday, waxaan ku daray sokorta iyo cusbada. Kadibna waxaan ku darayaa insha Allah caano. Haddaa rabto waad ku qasan kartaa, haddii kale waad ka dayni kartaa, wax cusri eh ma lahan. Intaa ayaan si fiican iskugu soo garaacayaa, kadibna burka ayaan ku daray insha Allah. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe-ka iyo like-ga, commentiga. Dhiirigelin ayay noo tahay, maasha Allah. Aan is dhiirigelino, walaalaha sharafta leh. Channelka waa channelkiini, waa channelkaygii, waa wada channelkeeni. Haddana waxaan ku darayaa burka. Maxay ahayd, burka ayaan ku qasayaa insha Allah. Burkii waan soo qastay, asxaabta sharafta leh, si fiican ayaan usoo qasay. Waxaan diidayaa maxaa kuuskuuska yar inuu yeesho. Birta ayaan aada ugu garaacayaa. Kadibna birtii ayaa dabka ii saaran, daawihii aan ku dubi lahaa oo canjeerada. Xabadda u hore ayaan ku bilaabaa insha Allah. Asxaabay, saa ula socda. Aad ayuu u fudud yahay una macaan badan yahay. Haddana dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Waad ujeedaa, asxaabta sharafta leh, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Sidaa ayaan kusoo dhammaynayaa insha Allah. Hadda wax yaroo saliid ayaan hoos ka marinayaa. Ma badinaayey saliid badan ilaa waayo dadku way sooman yihiin. Saliidda hadday ka badato way dhibaysaa. Wax yaroo saliid aad rabto, subaga sixinta lo'da ayaad marsan kartaa, bulubaanta ama batarka, laakiin ani hadda saliid yar ayaan marinayaa. Saliid cadeyda cuntada jikada loo isticmaalo ayaan marinayaa. Sida ayaan kusoo dhammaynayaa. Sidaa ula socda, walaalahayga sharafta leh, asxaabta igu qaaliga ah. Insha Allah waan soo dhamaystay canjeeradii, sidaa ayaan kusoo dhameeyey. Waayo hal iyo laba ayaan idinka tusaaya, inta kale waan soo dhameynaa insha Allah. Haddana waxaan dabka saartay hilibkii. Hilibkaan isticmaalaya waa hilib geel ayaan dabka saaranayaa insha Allah. Biyo ayaan kusoo kariyey, haddana waan yara shiilayaa, wax yaro saliid ayaan ku dare. Kadibna waxaan ku darayaa carfis yar, cusbo iyo xawaaj iyo wax yaroo filfil ah ayaan ku darayaa insha Allah.
Iyo wax yaroo basbaas Itoobiyaan ah. Ayaan kusoo carfinayaa hilibkana. Hilibka ayaan ka guraa digsiga, kadibna suugada ayaan ku karsanayaa digsiga. Hadda basashi ayaan ku daray, suugadii ayaan karin rabaa. Hadaa rabto suugada waad iska dhaafi kartaa, wax dhibe ma laha, laakiin caruurta ayaa iska jecel suugada. Markay basasha soo shiilantay, yaanyada ayaan ku darayaa. Yaanyada noo soo shiilantana waxaan ku darayaa fiyaasigii iyo karootadii iyo qudaartii kale oo isku soo jarjaray ayaan hal mar ku darayaa. One tablespoon ayaan uga dhigi. Maasha Allah, dabka biyo ayaan ku daray. Insha Allah waan daboolaa, kadibna waan kusoo noqoni hadduu Allah awoodda leh ka raali noqdo. Biyo yaroo kulul ayaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa kabish. Kay ii karto suugadii. Waxaan ku darayaa haddana galleyda. Galleyda qoyan ayaan ku darayaa, biyo kusoo buriyay iyadana. Insha Allah haddana carfiskeeda ayaan ku darayaa, xawaajiyadii iyo qudaartii oo dhan. Maasha Allah, suugadeena hadda waa inoo diyaar. Waxaan soo diyaarsanaa weelashii aan ku diyaarin lahaa, asxaabta sharafta leh. Maasha Allah, markaan soo dhamaystay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Intii haysato Allah u siyaadiyo, intaan haysanina Allah siiyo. Waa afuraad ama waa casho, waxaad rabta ayaad ka dhigan kartaa. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.